Bismillah. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ahaa heshiis ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne kasta danta dalkiisa ayuunbuu adeegaa. Waad ogtahado, Etoobiya waa dal aan bad lahayn, dadka ugu tirada badan ku nool yihiin Geeska Afrika, dhaqaalihiisu aada u korayo. Sidaa darteed waanu ognahay inay muddaba ku taamaysay inay hesho deked. Somalilandna muddo dhowr iyo 30 sannadood waxaynu raadinaynay ictiraaf. Marka markii aanu wada hadalnay, isaguna bad buu u baahday, ana ictiraaf. Taasay ku fadhidaa heshiiska isfahamka in ciidankooda badda la siiyo saldhig xeebta ah oo badda ah oo degaan. Dowladda Itoobiyana ay noqoto tii u horreysay ee Somaliland ictiraafta. Labadaasina ay mar wada dhacaan. Heshiiska marka la dhameeyo, labadaa qodob baa baysoo ku saxeexan. Wixii kale waa iskaashi dhinacyo badan, dhaqaale, nabadgeliyo, maxaan ku dhaha, dabeecaddan adkaatee maaragtay deegaanka kala maxaa cimiladan isbedeshay iyo wixii lamid ah ay ku shaqeeyaan dee wixii.
Madaxweyne, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee isfaham ma wuxuu hana qaadayaa iyadoo dowladda Etoobiya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan Somaliland?
Ha.
Mise ka hor?
Ha, mar baa lagu wada dhawaaqay heshiiska la wada saxeexaya rasmiga ah. Waxaan kaa kale Somaliland waan ictiraafsan waa ku qoran wada meel wada qoreen isku goob. Marka anu wareegtiisa qaybta waanu helaa.
Markaa Somaliland markay aqoonsato ayuu hirgelaya heshiiskaasi?
Etoobiya markay quusa ha, inagoo laba dowladood muddo saxeexayna.
Idinkoo laba dowladood.
Ha.